With many dependents, and that means five and above dependents.
Category one haddana waxaa gelaayo qoyska waayeelada ay hogaaminayaan oo waxaan u shaqeeya aysan jirin, waayeel ay u hogaaminayaan kaarkaas.
Those that are headed by a household head who is chronically ill and has many dependents, and that is five and above.
Qoys caruur shan iyo ka badan leh oo dadka hogaaminaya ama kaarka weyn xanuun ay qabaan, ay xanuunsan yihiin, carruurtana ay ku badan tahay, dadkii reer ku weynaana dad xanuunsan yihiin, ama barlaati ahaado, guriga sariiraas ka saarnaado, aad u xanuunsan.
So we can now move to category two.
Number one marka dadkaasaa loogu talagalay. Dadkaa marka haddaada ku jirin category one ma tihid. Marka waan fahanay category one sooma two baan u gudbaynaa hadda. Maqaayadda labaad hadda gelaynaa, soo diyaar maa?
So from that ladder we had imagined, so we have category one at the bottom, now we are here at category two. So we continue. Households with basic education and skills, but not certified.
Qaybta labaad waxaa gelayso qoys dadkiisa macnaha wax barteen, laakiin aan meel sare aana sii gaarin, laakiin xoogaago gurguuran karo oo carruurtii wax ku baratay, meelahan bay kaaga shaqeeyaan. Marka xoogaagoo qaybtaas koowaad waay. Qaybta labaad aan ku jirnaa haddiya, maqaayadda koowaad waa ka soo baxay.
Then households engaged in casual or inconsistent employment.
Waxaa haddana gelayo qaybta labaad dadka shaqaystaan, ama ha ahaadaan qof maalin yoomkii wax helayo, suuquu aadi, yoomkii wax buu soo heli, ama carruurtiisa hay'adda uga shaqayso, ama hotel buu ka shaqaystaa, ama guri buu dhisaa, ama gaari buu wataa, dadkaasoo kale isagana.
Then those households engaged in small scale businesses.
Waxaa kaloo gelaya qaybta labaad dad kale ganacsatada yaryar, ganacsiga leh oo miisaska macnaha bannaanka maaragtay jidadka yaanyada ku gadgato ama miiska leh, macaanaha gadgato, dadka xoogaa waa shaqaysan kara.
Then households with support system from other household members.